Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan ugu magac darnay sagootinta ardada sanad dugsiyeedka 2020-2021 iyo soo dhoweynta ardada sanad dugsiyeedkan 2021-2022. Waxaan horay u sagootinay ulana dardaaranay muuqaalkan muuqaal ka horeysay ardadii dhammaysay sanad dugsiyeedka 2020-2021, annagoo u rajaynay guul iyo inay la tagaan jaamacadaha tayo waxbarasho. Waxaan haynay gruubyo fara badan oo ardada Soomaaliyeed ay ku jireen oo aan inta awooddanada ah, inta wakhtiga aan helno aan ugu faa'iideynaynay. Gruubyadaas waxay ardada ku qaadan jireen mowduucyo kala duwan. Sidii si lamid ah sanadkanna waxaan abuurnay group Telegram ah. Groupkaas Telegramka ah waxaan ugu talagalnay inaan u faa'iideyno ardada sanad dugsiyeedkan, aan ugu faa'iideyno. Sida aada la socoteen, waxaa YouTube-ka aan horey usoo dhigaynay casharo kala duwan, casharadaas oo isugu jiray maadooyinka intooda badan, hadba wixii awooddanada ah oo aan waqti u helno. Maadooyinka ku jiray ee dhammaystiran waxaa ka mid ah technology. Nasiib wanaag, technology fasalka form 4 waa complete, uu dhammaystiran yahay. Waxaadna ka helaysaa YouTube-ka, playlistigaad geli kartaa, then halkaas ayaad ka daawan kartaa casharada technology form 4. Sida aada la socotiin, sanadkan waxaa waxbarashada lagu soo daray ama imtixaanka sanad dugsiyeedka soo socdo waxaa qeyb ka ah teknolojiyada. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah imtixaanaadka aad filaysaan sanadka soo socdo businesska. Good news ayaan idiin haynaa oo ah in ardada gruubyada aan u hayno aan u faa'iideyn doono businesska. Sidoo kale Englishka waxaa jiri doona group English form 4. Groupkaas waxay ardada ku qaadan doonaan English iyo business. Teknolojiyadda kalaasyada dhiman sida form 1, form 2, form 3, hadduu la yidhaahdo oo waqtigoo noo saamaxo, waan dhammaystiri doonaa. Kusoo dhowaada ardada Soomaaliyeed ee sanadkan 2020-2021, asxaabtiinnii, macalimiintiinnii Somteach Online. Waxaa kaloo aan ardada u haynaa news ah in ardada dugsiga hoose dhexe xisaab basic ah loo hayo, ama qof walba oo daneynaya xisaab basic ah in group Telegram uu ku qaadan doono. Sidoo kale arday kasta oo doonaya xisaabta dugsiga sare isagana wuu nala soo xiriiri karaa. Waxaa jira groupyo kale. Wax allaale iyo wixii aan awoodno oo tabartanada ah waxaan soo dhigi doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, YouTube-ka, gaar ahaan teknolojiyadda iyadoo free ah oo wax lacag aan laga qaadaynin ayaad kala socon doontaan YouTube-ka. Form 1 waa dhexdu marayaa, form 3 waa gabagabo, form 4na waan dhamaynay. Waxaan marka ugu bishaareynayaa ardada Soomaaliyeed oo loo sheegay newska ah in technology imtixaanka lagu soo dari doono in ay kala socon karaan YouTube-kan, ay kala socon karaan si bilaash ah. Dhammaan ardada Soomaaliyeedna waxaan ogeysiineynaa farxadda kale oo ah in English form 4 iyo business ay ku qaadan doonaan one group ay ku qaadan doonaan, ayaga oo wax registration, diiwaangelin aada u yar oo one time ah bixin doonaan. Wixii kale ee tale iyo tusaale ah iyo awooddeenna ahna halkan ayaad kala socon doontaan. Soo dhowaada ardada Soomaaliyeed mar kale. Waxaa idin sugaysa inaad beddeshaan ardadii sanadihii hore ee imtixaanka inta badan ku dhici jiray. Waxaa laydinka sugayaa inaad guul usoo hoysaan waalidkiina iyo dugsiyada aad dhigataan. Waxaa guul idinka sugaya inaad usoo hoysaan Somteach. Dhammaan ardada Soomaaliyeed ee imtixaanka ku hartay iyo kuwa baasayba waa ardadeenna, waa bahda Somteach. Kuwa dhacay ama haray ee imtixaanka ku haray, haritaanka ma lahan wax ceeb ah, wax fadeexad ah ma lahan. Keliya waxaa ku dhismaysaa aqoontaada iyo waayo aragnimadaada. Kuwa gudbayna waxaa laga rabaa inaysan isdhigan. Waxaa ardada qaar isku hadlayaan xilliyada imtixaanka inay qish helaan. Ardayga qish helay ee imtixaan ku gudbay dabcan waxaa sugaysa meel aanan qish suurtagal u ahayn. Hadday noqon lahayd beri inuu shaqo tago ama hadday noqon lahayd inuu jaamacad galo. Dadaal ayaa laga rabaa. Sida aad usoo diyaar garowdeen oo aad u dadaasheen sanadihii horeba u dadaasheen, sidaas iyo si ka badan ayaa haddana waxaa laidinka rabaa inaad dadaalkiinii sii laba jibaartaan. Dalka wuxuu sugaya waa idinka. Inaad iska dhaaftaan waxyaabaha maalayacniga ee wakhtigiina inta badan dilay, sida TikTok-ga oo aad isticmaashaan, sida aadka aad u isticmaashaan, iyo baraha bulshada oo aad si aad iyo aad ah aada ugu maaragta mashquulsheen, oo aad inta badan ku mashquulsan tihiin mobaylkiina idinkoo aanan ka raadinaynin wax cilmi ah. Inta ka raadisa way mahadsan yihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa wakhtigan aad haysataan waa fursad dahab ah oo aanan ku soo mari doonin berri. Wakhtigan aada ogtihiin bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey si cadaalad ay ugu qaybiyey 24 saac, 12 saac oo maalintii, 12 saac habeenkii ah. Qof walba intaas ayuu haystaa. Wakhtigaas sida cadaaladda uu Ilaahay noogu siiyey waxay ku xiran tahay sida aada ugu faa'iidaysatid. Qofka ka horeeya wakhtiga la siiyey ee adigana aada haysatid ayuu ka faa'iiday. Adigana waxaa laga rabaa sidoo kale inaad wakhtiga aada haysatid aad ka faa'iidid oo aada iska daysid caasinimada, mashquulka maalaayacniga aad ku mashquulsan tahay, oo aada u soo jeesatid inaad dhistid naftaada, mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka waalidkaaga. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Gacantaada ayuu ku jiraa mustaqbalkaaga. Gacantaada ayay maanta ku jirtaa in beri imtixaanka aada baastid. Gacantaada ayay ku jirtaa in beri imtixaanka aad ku hartid oo lagu dhaho waad hartay. Ogow, waxa haro ma ahan iskuulka, waa ardayga. Waxa laga raba dadaalka waa ardayga. Waay isweydii, inta badan ardada Soomaaliyeed maxay imtixaanaadka ugu hareen inta badan, ayadoo aan ognahay in ay goobaha imtixaanaadka lagu galo qaarkood uu ka jiray qish uu ka jiray, haddana ardayga wanaagsan ee dadaalo unbaa ka faa'iideysan kara qishka uu helay. Ardayga imtixaanka ku haray aada arkaysid waa arday xitaa haddii uu helay qish aanan ka faa'iideysan karin, sidoo kale wakhtigiisii ku dhumin jiray social media intiisa badan ay ugu dhumi jirtay, ama daawashada cayaarta iyo aflaanta wakhtigiisa ku dhumin jiray. Haddii adiga daawadaha ah aadan ahayn ardayga ku mashquulsanaa kuwa, waxaa laga rabaa inaad dadaalkaagii laba laabtid Oo aad imtixaankii sanadkii horena ku hartay, waxaa lagaa rabaa inaad dadaalkaaga labalaabatid, ku laabatid dugsiyadaada, ku laabatid dugsiyadaada. Waxaan ognahay ardada inta badan ee imtixaanaadka ku hara oo waxay ka xishoodaan dugsigii ay wax kusoo barteen oo ay isleeyihiin ama ardada kale ay ku ceebaystaan. Ceeb ma ahan inaad hartid. Wadamada hore u maray arday waxaad arkaysaa 6, 7, 8 sano dugsiyeed imtixaanka kusoo haray, haddana socda oo hiigsi leh oo aanan daaleynin. Waxaa laga rabaa inaad kaa aad la mid noqotid. Waxaa suurtagal ah iskuulka maanta imtixaanka aad kaga hartay in beri uu noqdo iskuulka ugu sarreeya. Soo dhowaada ardada Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaad tihiin ardadeenna, waxaad tihiin dadka aanu ku faaneyno, waxaad tihiin ardada Soomaaliyeed ee ku xiran Somteach. Gaarsii muuqaalkan ardada Soomaaliyeed dhammaan, gaarsii insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maadooyinka aan idiin sheegnay ee businesska aad aragtaan, businesska ha noqoto form 1, form 2, form 3, form 4 insha Allah. Form 4ka ayaga groupya ayaan dhigi doonaa. Kalaasyada kale insha Allah waqti haddaan u helno waad ku arki doontaan halkan channelkan Somteach Online, waad ku arki doontaan annaga oo sharxayna hadduu ilaa yidhaahdo business study. Weliba muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan soo gelin doonaa cashar form 1 ah oo maadada businesska aada iyo aada u muhiimsan. Sababta loogu soo daray imtixaankana la rabo in lagaaga qaado ayaa waxay tahay inaad ganacsiga wax ka baratid, la rabo inaad noqotid qof isku filan oo isaga abuuran kara businesskiisa ama ganacsigiisa, hal abuur la taaban karana leh, dalkana wax kusoo kordhiyo. Kaa ayaa lagaa rabaa inaad noqoto. Sidaas daraaddeed haddii aan nahay Somteach, diyaar ayaan u nahay, garabkiinana taagannahay in aan idinka caawinno arrintaasi. Dabcan nala soo xiriir lambarka shaashadda ku qoran, nagala soo xiriir wixii macluumaada insha Allah waa diyaar. Xisaabta qaybaheeda kale oo dhan waa diyaar. Dugsi hoose dhexe waxaa jira groupyo, dugsiga sare waxaa jira groupyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ardada cusub. Waxaan idinka sugaynaa tayo iyo tacliin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.